Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaari. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay ee kamal daariga, xaaladda Cristiano ee Chelsea. Weli war badan baa kasoo baxaya. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester City. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea caawa kaliibsigooda ciyaartooga Barcelona oo dalabkii ugu dambeeyay kama dambeysa u diraysa Robert Lewandowski. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda City. Haaland waa loo digaya, waxaa leeyahay meeshaan ma ahan horyaalkii Jarmalka aad ku ordaysay baa leeyahay runtiio. Haddaba ciyaartoyga City oo caawa loo digay iyo midka kale dheer ay soo qaadatay Liverpool oo aan wax kaaga sheegi doono, iyo weliba Lionel Messi oo garaacay Cristiano Ronaldo. Saaxib yaal, idinkuna nooc mamada oo subscribe-ka noo saara ku channelka cusub halka ugu jiray share-ta iyo like isku dirkana saaxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaarac iyo cimaamada, saaxiib yaal, marada iga dhacday maanta iyo cimaamada, sababtoo ah yacni muuqaalkii saakay aan u rabay barnaamijka 10-kii markaan diyaar ahaayo post aan dhihi lahaa, YouTube-kii baa isaga dhigay. Waxaa jirta micnaha YouTube marmarka qaar processing buu sameeyayo, markay 100% uu gaaro YouTube muuqaalkii geli rabo ayuu isaga dhigayaa. Nakata gufurtii uu kacday, walaawi uu kacay. Ya dabeecad malihi ka war. Marka yacni dabeecad waxaan dabeecaddaba ayuu iga lumiyey bahalka. Yacni ma rabo ani howl Afrikaan lama rabo, moogtaadi bahasha balantu ma rabo howl Afrikaan inay hawshu noqoto. Hawshu waxaa la rabaa markaad tirahda asxaabtahay 10-ka barqnimo war baa idin soo gelaya, xilliga war kalaa soo gelaya. Waxaa la rabaa inaad nidaamkaaga ku timaada la rabaa. Micnaha howl Afrikaan lama rabo, inkastoo anaga Afrikaan ana cajabnahay, laakiin howlahayna lama rabo. Waqtiga inaad ku imaada la rabaa. Waqtigaan imaan lahaaba geedka isaga dhigay. 10-ka barqnimo markaan boosti dhihi lahabay, nagata waraawi ku kacay, war wareegay, iska dawga gashay YouTube muuqaal kasta daaray. War markii dambe Ilaahay ii motiyo, Ilaahu ii cimaamad baan iri. Alxamdulilah, marka dambena waa kaa muuqaalka yimaadayo. Ya markaan maqanahay ya jibaalkii inaan falnaha u malayn, jibaalkii waa fashay ee bahalka igu YouTube-ka igu dhagay oo yacni muuqaalkiiba soo gudbi waayey. Waayahay saaxib yaal, intaa waa intaa. Iyo habeenku warka u weyn ciyaar wuxuu yahay saacadii ugu dambeeyay Ronaldo ayaa la sheegay in Man United ay mataqaana uu ka baxayo, Chelsea ku biirayo. Waxaana la sheegay in wakiilka Ronaldo baryahan dadka dhan buu u degdegayaa. Heer wuxuu maraya Ronaldo aroos la digaya camal yirahdo, "Haye, Ronaldo idin hayaa, ma qaadanaysin?" Marba maalin Bayern Munich buu bandhigay. Bayern waxay tirahdeen Ronaldo saacadda marano. Roma ayuu hadda u bandhigay. Ya marka maalin meel buu ku boodaya, xataa mar buu Barca karidi ninka Ronaldo ah. Marka Ronaldo adduunya waxaa soo martay Ronaldo iyo Messi iyo Ronaldoba in beri iyagu mataqaanaa la dhihi jiray war Mendes wakiilka inta la dhihi jiray, war Mendes Ronaldo baa Ronaldo dhihi jiray, arkaysaa. Hadda waxaa la maray xilli Mendes uu Ronaldo u warwareego, yiraahdo Ronaldo yiraahdo, "War meelaha ii fiiriniyo Mendes dadka bal weydii, anuu marada iga dhacay." Sidaan yiraahdo, "War waa idin rabaaye, la rabow baan ahaan jiray, wax rabow ma noqon karaye, bal adigu lugaha dhiiqa gasho haddaad rabteen iyo yaa weji kolba malid wakiil unbaa tahay iyo dalaal baa tahay, meelaad gargari jirtay, bal ii weydii meelaha." Chelsea buuna saacadii ugu dambe ku dhacay uu leeyahay wakiilka ninka kan. Waxay wada fariisteen madaxweynaha kooxda Chelsea, ninka cusub Boehly. Waxaa laga sheekaystay arrimo ay ku jirtay Ronaldo, suurtagalnimada inuu Chelsea imaan karo ayaa laga sheekaystay. Saacadii ugu dambeeyay warkaas ayaa Ingiriiska qabsaday in Ronaldo Manchester ka soo baxayo, Chelsea ku biirayo. Odaguna waa ka caddahay runtii inuu hadduu Chelsea aaday xataa habaynsan. Odag waa ka caddahay, Champions League la'aan ayaa ku dhacaysa waqtigiisa muddo dheer kadib. 20 sano kuwaad Ronaldo Champions League la'aan ma noqon ayaa ku dhacay seasonkan. Marka weliba Manchester u muuqata koox la dhisayo, la danaynayo oo shub laga soo dhigay seasonka soo aadan uma muuqanaysa. Suuqeedu waa caajis. Marka taa waa jirtay, laakiin Ronaldo ma baxaya, Chelsea buu ku biirayaa. Waxaa la yidhi warkaas war mataqaana warka ku aadan in Chelsea ay doonato, yani madaxweynahooda ula kulmay Mendes, waa run, laakiin ma jirta baa leeyahay in Ronaldo Man United ay u ogolaanaysa inay siiyaan cadowgeeda kooxda Chelsea. Waxaana warka gudumay caawileyn Man United waxay u sheegtay Ronaldo inaanu iib ahayn xilli ciyaareedkan, hal sana heshiis nagula jirtaa dhamaysi bay leeyihiin. ESPN ba warkaas soo warinaysa in Man United ay Ronaldo u sheegtay inaanu iib ahayn. Weliba Sky Sport bayna caawa ku daraysa Ronaldo in aanu iib ahayn xilli Chelsea ay ninka kan doondoonayso. War ayaa sacdihii soo baxay sheegay in Chelsea ninkan ay qaadanayso, maadaama Chelsea u baahan tahay in Lukaku bedelkiisa ay hesho. Odago waxay arkayaan inuu nin khatar badan yahay. Odaga ciidamadu weli leeyahay 18 gool Premier League ayaa lali, waa ninkaas labaad saddexaad buu ahaa Premier League ugu goolasha badnaa, 24 gool buu si kale soo dhaaf dhaliyay. Marka odagu waa yeel cimaamadan, waa yeel galab galab jira mugta, asaga waa yeel cimaamad ku tuur waayaan oo lagu juwaalo falan karayo. Marka Manchester mowqifkeedu uu cad yahay, cadowgoodana ma dhisayaan oo ma siinay ninka. Weliba Gazzetta dello Sport waxay caawa leedahay Jorge Mendes ayaa Ronaldo u bandhigay kooxda Roma. Mourinho xataa waa loo bandhigay, waxaa haye Ronaldo ku haynaa ya, laakiin Cristiano weli mataqaan ilaa hadda meel uu aadi karo. Laakiin Roma ayaa la arkay inay tahay kooxda aadka u buushgaranaysa qaadashada odaga, balse Manchester weydiintaa baa leeyahay. Xataa kooxdiisa Lisbon ayaa ku kalsoon Ronaldo inay seasonkan ba qaadan karayaan. Wargeyska The Sun wuxuu leeyahay Sporting ayaa aaminsan in odaga ku qancin karaan kusoo laabashada kooxda, hooyadii bayna u yani xigsanayaan, maadaama hooyadii ay Lisbonista tahay, kooxda taageerto. Marbay waxay maar dhowey tiri, ya waxaan jeclaan lahaa wiilkayga inuu kusoo laabto kooxda Sporting. Hore baan ugu sheegay wiilkayga intaan dhiman, waxaan tiri wiilkayga yow kusoo laaba Sporting.
Ya waan arki doonaa waxa dhacbay tiri. Marka Lisbon waxay taageero ka helaysaa hooyadii ninka kan oo halkaa la rabta. Laakiin alcamum Ronaldo caawa Man United waxay sheegtay inaanu iib ciyaartoogu ahayn, mana doonayaan inay fasaxaan. Waxay xagaga dambe doonayaan inay sii cishtaan bay doonayaan. Mendes wuxuu la hadlayaa kooxo kala duwan ya oo ay Bayern Munich ku kamid ahayd buu la hadlay, way diideen iyagana. Ronaldo marka Cristiano Ten Hag ayaa jecel, balse Ronaldo wuxuu rabaa koox jibaal falanaysa oo tartamaysa, shaqaysanaysa oo maradu karidin buu rabaa. Laakiin Manchester waxay isku dayi doontaa intaan suuqa ka dhiman inay wax un ay samayso. Waa ogahay suuqooda waa caajis, suuqooda aan rabnaa ay ku hayaan, balse waxu imaan karaa baa leeyahay. Weliba waxaa hadda la sheegaya Manchester inay caawa ku dhowdahay Frenkie de Jong. Runtii waa lagu daalay arrimaha Frenkie de Jong, runtii aad bay nimankan isugu daaleen. Laakiin markan Manchester waxaa leeyahay caawa aad bay ugu dhowdahay qaadashada, waxayna Manchester ay keenaysaa ninkan lacagta lagu rabay oo ah 69 milyan. Marka ugu dambeyntii Man United aad bay ugu dhowdahay buu leeyahay runtii ninka kan Frenkie de Jong. Frenkie ayaana la filaya maalmaha soo aadan inuu Man United yimaado, yacni maadaama kooxdu qarku saaran yahay. Hadda dalxiis buu ku maqan yahay, waa ka isaga iyo gabar saaxiibadiisa oo buuraha koraya, dalxiis ku jira. Maalmaha socda ayuu si dhaas dalxiiska usoo gabagabeynaya, Manchester uu imaanaya baa leeyahay. Intaa waxaa la yihahdaa Manchester United oo warka ugu muhiimsan suuqa uu caawa ahaa. Ronaldo wuu joogayaa baa leeyahay, laakiin adag weji ma lahan. Ronaldo wara uu qabaa Manchester waa iyo ma yaqaan ninkaas, uma cimadayo. Man City buu u socday asagoo Man socdo ayaa Ferguson qabtay mooyaane. Ronaldo ma yaqaano Chelsea maxaa ugu biiray iyo Manchester soo ciyaari jirtay ma yaqaano. War ninka waa gamaaray, ninka waa gubtay, war ninku meel marada ku ceshtuu doonayaa. Laakiin Man United iib maahan bay leedahay. Arrimaha ku aadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na waxay sheegayaan caawa Raheem Sterling ninka la yihahdo warkiisa war sheeka beley ma ahan, waa war aada u jira. Raheem yani war iska dheh dheh ma ahan. Chelsea aad bay u socota inay qaadato Raheem Sterling. Waxaan la sheegay Chelsea inay dalab cusub ay u diri doonto maalmaha soo aadan kooxda Man City oo ay ka shaqeynayaan la wareegida Raheem Sterling. Tuchel ayaa ninkan raba heshiiska shakhsiga xataa waxaa leeyahay horebaba goor ayay Sterling iyo Chelsea ugu wada xaajoodeen. Wadaxaajoodka Man City ee ku aadan in Sterling laga qaato waxaa soo bilowday gabadha hadda kooxda ka baxday, Marina Granovskaia ayaa soo bilowday. Maadaama kooxda ka baxday, Boehly ayaa hadda raba inuu heshiiska dhamaystiro, Raheem u yimaado kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Warkaas waa war aad u jira. Midda kale, waxaa saacadii ugu dambeysay show usoo baxay in Chelsea ay qaadan karta Gerard Piqué. Ya maalin Xavi ayaa Gerard Piqué ku yiri: "Niyow, inaad iska baxdaan jeclaan lahayn," maadaama Barca ninkan ragga ugu dhaqaalaha badan kooxdu yahay. Barca si ay yani ciyaartoy ula wareegto waxay u baahan tahay kuwa ugu dhaqaalaha badan kooxda inay ka saaraan. Gerard waxaa la yidhi: "Derbi kaboodaad noqotay, xaaskaagii Shakira waad furtay, derbi kabood ayaad bilowday oo inaad gabadhii gabar kale iyo u dabamarta baad bilowday, taadaa ku haysa duwaab baad noqotay, meel wareeg ay intuu wareeg habeenkii wareegaysa hotel iyo caways baad haysaa, ayaantaani nin shaqa u diyaar matiid baa ri anu hana wareerine, iska bax," yiri Xavi maalin weyd. Ninkan wuu diiday, balse iminku ninkan Ingiriiska lagu arkay isagoo daawanayay ciyaar uu ciyaaray ninka lagu magacaabo Rafael Nadal. Ninkan marka waxaa lagu arkay saacadii ugu dambeeyay isagoo boorsa kooxda Chelsea wata. Ciyaartoygu muhiim munaasab kuma ahan inay qaataan dhar koox kale, boorsa koox kale ama loogadu ku sawiran tahay inay qaataan, munaasab uma ahan, maadaama koox kale heshiis kula jiro uu ciyaaro. Waxaa la arkay ninkan Gerard Piqué oo Ingiriiska ku dalxiisaya oo ciyaaraha daawanaya oo boorsada wata baa la arkay, Chelsea ku qoran tahay. Marka xilli Xavi ninka maalmood uu ku yiri iska bax, marka waxay taageerada Chelsea u fahmeen maadaama kooxdu Chelsea uu ka baxay Antonio Rudiger, Christensen uu ka baxay kooxda, waxay leeyihiin kusoo dhawo kooxda Chelsea, oo waxaaba suurtagal noqon karta waxaan amay howl bilow tahayba inuu fanaanada kooxda boorsada Chelsea qaado, amay howl bilow tahay baa leeyahay runtii, oo ninku halkaa mari karaa. Marka waxay leeyihiin Chelsea: "War soo dhawo Gerard Piqué, war soo dhawo," bay leeyihiin. Marka Gerard oo maalid Barca u sheegtay inuu kooxda ka baxo ayaa waxaa leeyahay caawa halkaabuu ya armi inuu si shoog ugu beeri kara la filayayo, maadaama Chelsea difaaci raadin ay ku jirto, Piqué ba labadoo halkoo sano inay ku moodmoodo. Midda kale, arrimaha kooxda Barcelona isbuuca dambe ay dayaan lagu leeyahay dalabkii ugu dambeeyay ku qaadanayaan Robert Lewandowski, 43 milyan ee lagu doonay inay dhiibayaan baa leeyahay. Barcelona ninka kan dhowr mar ayay ku laalaabatay, laakiin Wargeys Sport ee aada u taageera Barcelona wuxuu caawa leeyahay Barcelona dalabkan way ku qancin doontaa kuwa kan. Dalabkii hore wuxuu ahaa keliya 30 milyan buu ahaa iyo 4 milyan ay gadaal ka dhiibi karayeen, laakiin hadda waxay diyaar u tahay isbuuca dambe in Barcelona dalabkii ugu dambeeyay u dirto Robert Lewandowski kula wareegayaan si ay Bayern ugu qanciyaan, si ay u qaataan ninka kan ee Robert Lewandowski. Wuxuu u baahan yahay Xavi nin dhaliyo weyn buu u baahan yahay. Robertona waa ninka 50 gool seasonkii lasoo dhaafay dhaliyo weeyaan. Midda kale, Barca xagga lasoo dhaafay gool yari ayay qabtay ilaa markii Aubameyang uu yimaaday oo u gargaaray, laakiin horyaalku wuxuu dhamaaday iyadoo Barcelona ay ka dambeysay Real Madrid 13 dhibcood. Waa maxa waxaan suurtagal ahayn horyaal 13 dhibcood lagu qaada maxaa oo kooxda kuwaad iyo kooxda labaad udhexaysa. Marka marada ka dhacaaga lasoo dhaafay marada cistaan bay doonayaan. Lowen waa ragga ku celini karaa marada, waa ninka weliba Madrid waxay ku dhamaysataa iyagoo ka gool badan horyaalka nimanka kaca. Juventus waxaa la sheegaya weli inay ku dhawaaqi doonto arrinta Pogba bilowga bisha July bay ku dhawaaqayaan baa leeyahay. Weli sidoo kale Di Maria ay jawaab ka sugayaan, kaasoo sidoo kale Barca ay doondoonayso xilli mataqaana caawa in ciyaaraha ugu muhiimsan yihiin Man City in la sheegay iyo Leeds in ay wax walba kala dhamaysteen, heshiis shakhsiga xataa la gaaray.
Kalvin keliya Man City buu doonayaa. Runtii waxaa la tilmaamayaa heshiiskan in waqti aan fogeyn lagu dhawaaqi doono, Man City ay qaadan doonto ninkan Kalvin Phillips. Midda kale, Haaland ayaa loo baqaya. Waxaa la leeyahay meeshan Bundesliga ma ahan. Waxaa la leeyahay meeshan waxaad ka hor imaan doontaa ya difaacyo ka khatar badan difaacyada horyaalka Bundesliga. Waxaad kaga hor imaan doontaa meeshan ciyaaryahano ka taya ahaan fiican kuwa Bundesliga. Waxaa la leeyahay ninka kan runtii fursadihii goolashii faraha badnaa halka ka dhali jirtay arma inta laga dhali doonin baa leeyahay Haaland. Haaland waa ninka usoo dhaliyay Borussia Dortmund 83 gool, 87 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Welina ninka kan waxaa leeyahay fiiri baa leeyahay Timo Werner markuu halkan imaanayay, Chelsea imaanayay, hadda ku wareersan 34 gool ayuu dhaliyay seasonkiisii ugu dambeeyay kooxda RB Leipzig. Chelsea markuu yimaado 2 sanana 23 gool uu dhaliyay. Waaba ninka 34 soo dhaliyay seasonkii ugu dambeeya, waa ku wareeray meesha. Marka meesha ma fududa leeyahay Haaland ow adiga le wayaan. Inkastoo Haaland kooxu yar yar keliya micnaha yani wax kama dhaliyo, waaweynku ka dhaliyo. Waa ninka Champions League taariikhda 19 ciyaar Champions League ciyaar 23 gool dhaqsi ku gaaray weeyaan. Ninkan waa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Champions League madaxdeed ku gaaray weeyaan goolasha noocayo kala ah. Balse waxaa la leeyahay halkan waxa weeyaan ma fududaan doonto. Ciyaartiisa ugu hore wuxuu la ciyaari doonaa 7 Agosto Premier League, kooxda West Ham buu la ciyaari doonaa halkaa. Marka waxaa leeyahay kooxuhu way ka adag yihiin kooxaha aad halkaa kula kulanto ayaa la leeyahay. Runtii meeshan xataa haddaad fiiriso kooxaha yar yarka ah, xataa Brentford iyo Crystal Palace iyo Wolves iyo Newcastle, xataa difaacyo shuba ayaa halkaa jooga baa leeyahay runtii. Marka Haaland waa loo digay baa leeyahay runtii, inkastoo isagu ahaa ninka shanaad ugu dhaqsiyaha badnaa, dhaqaaqa badnaa horyaalka Bundesliga. Waxaa leeyahay meeshan goolashii faraha badnaa, xataa meeshan chance-ka horyaalka kan marka la fiiriyo fursadaha ciyaartiiba la helo chance horyaalka Bundesliga waa 3.12 ayaa la helaa per game-kii ciyaartiiba la helaa, saddex wax ka badan oo chance baa la helaa. Yani halka horyaalka kan Ingiriiska uu middaa ka yaryahay, laba ayaa la helaa, 2.83 baa la helaa chance-yada gool lagu dhaliyo. Ma fududo meesha tan runtii. Marka waxaa leeyahay Haaland ow wowna adiga baa leeyahay meeshan meel ciyaar lagu soo ordi kara maa. Midda kale, Premier League rag dhaadheer ayaa sanadkan soo galay, Haaland iyo Nunes. Waxaa leeyahay sanadii ugu dambeeyay dadka dhaadheer way ku dhibaataysnaayeen horyaalkan Faransiiska, yani raada horyaalkan Ingiriiska. Waxaa leeyahay sanado ka hor Peter Crouch ayaa ahaa ninka ugu dhirirka badnaa Premier League, 6 feet buuna ahaa. Hadda rag dhaadheer baa soo galay. Waxaa leeyahay iska jira Haaland iyo Nunesow, rag dhaadheer baa tini, horyaalka ma fududo xataa ragga dhaadheer qoloc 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 dhahaya inay la qabsadaan baa leeyahay. Midda kale, Herrera ayaa cawada marada u celiyay Messi. Wuxuu leeyahay Messi hadduusan xataa 50 gool dhalin, dadka waxay yani hadduusan Messi 50 gool dhalin buu leeyahay seasonka, dadku waxay ka hadlaan isaga. Ander Herrera ayaa naxariis muuji. Wuxuu leeyahay Messi xilciyaareedkiisa ugu horeeyay buu difaacaya. Wuxuu leeyahay Argentinianka xitaa hadduu seasonkii lasoo dhaafo horyaalka Faransiiska dhalin lix gool, still waa kan ugu fiican buu leeyahay all time kamaldaariga maalinta ari lagu shubay. Midda kale wuxuu leeyahay Messi hadduu goolasha uu birta ku dhuftay dhalin lahaa, saan way ka bedelan lahayd xilli ciyaareedkiisa. 10 gool ayuu Messi mirta garaacay uu leeyahay, mar birta garaacay oo birta kadib uu leeyahay. Ama Messi gool ha dhali ama yuun dhali uu leeyahay, Messi still waa kan ugu fiican dunida uu leeyahay. Midda kale ogow, Ronaldo waa la garaacay xagee lasoo dhaafay. Fanaanadaha Ronaldo intii iibsatay markuu United kusoo laabtay iyo kan markuu PSG ku biiray, waxaa la leeyahay fanaanadaha Messi ayaa aad loo iibsaday, walow maalmihii ugu horreeyay Ronaldo fanaanadiisa ay aad loo iibsi badnaa. Waxaa la leeyahay sanadkii lasoo dhaafay PSG fanaanadeedu 1 milyan ay ka ya macnaha waxaa leeyahay milyan ay iibiyeen baa lagu leeyahay fanaanada ah, 1 million ay fanaanada ay iibiyeen baa lagu leeyahay PSG. Fanaanadaha badan iibsaday 60% Messi bay ahaayeen. Messi xataa fanaanadiisu waxay ka iib badneed lagu leeyahay tii Ronaldo ee Manchester City ugu soo laabtay. Midda kale, Paul Merson oo legend Arsenal ah ayaa wuxuu leeyahay Eddie Nketiah ay Arsenal rabtaa kule in adduunyo ku dhaqday, ay Champions League booskeeda kusoo xaqiijista kulaha. War Eddie Nketiah kulaha heshiiska ka sixiteen buu leeyahay. War Everton iyo kooxaha jaaba jaabida xataa booska ma helayo uu leeyahay micnaha. Halka Arsenal heshiis lagu kulaatay ninkan ka sixdeen, xataa lambarka Thierry Henry uu siiyey. Marka wuxuu leeyahay Arteta wiilkan Champions League booska isku meli karto inaad iska dhaafin horyaalku qaaday. Nketiah, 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 Ilaahay magac jaaba jaabi Arsenal wax dhigay, laakiin magac dhib ma laha, problem ma laha. Magac mooyaan magac problem ayaantan dad kuma hayo magacyo yaab ilaa iyo broniga dhex soconaya maqaarka ma taqaana ayaa muhiima. Arsenal ku taqaanaa magac xun meesha waa kuma Lokonga iyo maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa hadda ka hor Aweys Aweyla kole xataa iyagu ciyaari jiray. Waxaa jiri jiray xataa nin la oran jiray Hoyte iyo Justin Hoyte iyo waxaas ilmo Wingard waa dhib ma laha, waxaas magac dhib ma laha. Wuxuu leeyahay Merson Nketiah uu leeyahay ya boos Champions League lagu meelay uu leeyahay dad weeryahan kaysan still, laakiin Jesus aad bay ugu dhow yihiin. Xitaa midka kale Martinez oo difaac ka imaanaya kooxda Ajax, Tielemans qudhiisa uu ku jira liiska kan. Gunners still way kacsan tahay oo Bale qudhiisu wuu iska diiday Cardiff inuu ciyaar uu ka fariistaba, bedelkeedu wuxuu aaday dhanka iyo Los Angeles. Jalini bay isku koox noqdeen. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Wixii soo kordha ciyaaraha kala iibsigu barnaamijyada baad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.